أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 189aad ee suurat lbaqara, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 202aad ee isla suuradda. Yas'aluunaka can ilahillati qul hiya mawaaqiitu linnaasi waalxaj. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, can ilahillati bilaha ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa hiya bisha mawaaqiitu waqti weeye, linnaasi dadka ayay waqti u tahay, walxaji xajkana waqti bay u tahay. Walaysa ma aha albiru wanaag samaynta bian ta'tuu lbuyuuta guryaha inaad uga imaataan min duhuurihaa dhabarrada, walaakina albira wanaag samaynta man ittaqaa qofka Alla ka cabsado weeye. Wa'tulbuyuuta guryaha waxaad uga tagtaan min abwaabihaa irdaheeda. Wattaquu llaha Alla ka cabsada lacallakum si aad tuflixuuna u liibaantaan. Bacdu saxaaba ayaa rasuulka waxay weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam bilaha, bishu marka ay bilani way yar tahay, mar dambe way kaamil noqotaa, u dambaysana way yaraataa. Tagayurkaa bisha ku dhacaya muxuu yahay? Ilaah ayaa ka jawaabay, wuxuuna uga jawaabay bisha xikmada loo abuuray. Xikmada loo abuuray waxa weeye, waxaa ka mid ah dee bini aadamka wakhti inay ku gartaan, xajkana wakhti buu u yahay. Bini aadamka dee mucaamalaadkooda iyo danahooda ayaa wuxuu ku xiran yahay bilaha inay kala gartaan. Waayo bisha haddayan jirin oon bisha la abuurin, waxaa dhici lahayd awqaadda inaan la kala garteen. Miihaal, bisha waxyaabaha ku xidhan waxaa ka mid ah dee Ramadaanka soonkiisii ayaa ku xidhan, sakadii baa ku xidhan oo sanadka markuu soo wareego la bixinayo. Waxaa ka mid ah ciddada islaantii la furay ama laga dhintay ciddadeedii ay ku cidda tirsanaysa ayaa ka mid ah. Deymaha iyo deynta wakhtigii la kala qaatay iyo wakhtigii loo qabtay ee bilaha ayay ku xidhan yihiin. Ijaarka wax la kala ijaarto ayaa ku xidhan. Dee bisha haddayan jirin waxaasoo dhan lama garteen. Waa yahay. Sidoo kale xajka dee sida soo socotaba bilo gaar ahaaneed buu leeyahay oo la xajiyo. Bisha haddayan jirinna dee bilaha gaar ahaaneed lama garteen. Marka xikmada bisha loo abuuray wakhtiyada bini aadamka danahooda ku xidhan iyo acmaasha ee cibaadaadka ah ee bilaha ku xidhan, sida xajka oo kale, sida sakada oo kale, dee in lagu garto. Waa yahay. Intaa markuu Rabbi sheegay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu raaciyey arrin waagii awalal islaamka ama jaahiligiiba qaar ka mid ah ay aaminsanaayeen. Arrinkaa wuxuu ahaa ruuxa hadduu xajinayo ama cumraysanayo guryaha albaabka inuu ka soo galo sax ma aha bay yidhaahdeen. Maxaa la samaynayaa? Guriga dhanka dhabarkaa laga duleelinayaa, dhankaa in laga soo galo weeyaanoo albaabka haddii laga soo galo dee xajkaadii ama cumradaadii way fasahaadii ama nusqaan ayaa soo gaari. Arrinkaasuu Rabbi baabi'inayaayoo Ilaah wuxuu leeyahay maye, albaabka guryaha dhabarka in laga soo galaa wax Alla kacabsi ah iyo wax taqwo ah iyo wax biri ahoo ku sugan lama arko. Biriga wuxuu ku sugan yahay qofka Alle inuu ka cabsado bes. Alla cabsigiina waxaa weeyaa rasuulka wixii loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam, waxaa ha la sameeyo, waxaas ha laga tago, arrinkaas sidaa uu yahay in loo raaco. Oo wixii ha la sameeyo la yidhaahdana ruuxa inuu sameeyo, wixii loo diidana inuu ka tago, biriga kaasu ku jira. Amaa ruuxa isagu waxay la noqotay waxa inuu wanaagsan yahay, taasi biri iyo wanaag samayn ma aha. Aayadda waxyaabaha laga fahmaya waxaa ka mid ah waxa cibaadaadka la yidhaahdo iyo daacada waa tawqiifi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay oo Qur'aanka uuna soo gaarsiiyey ayaa sheegay ama sunnadiisa ayaa noo sheegtay, kaa keli ayaa cibaado noqon karaya. Kaa wixii khilaafo oo wuxuusan rasuulka kuu keenin inaa waa ku cibaadaysanayaa ruuxa yidhaahdaa, ruuxaasi baatil weeye, waxa uu ku socdo birina ma aha, waana fasaahadsan yahay. Alla kacabsigana wuxuu ku jiraa intaa rasuulka uu keenay in lagu ekaado. Wayas'aluunaka can alahillati, alahilla Jamcu hilaali weeye, hilaal oo ahilla lagu jamciyo, oo rubaaciga qabla aakhirka madada ay u taalla mudaacaf haddii uu yahay ismi jaamida, afcilatun ayaa lagu jamciyaayo sida la yaqaano, ahillatin iyo imaamin a'immatin iyo bataatin abitatin, noocaasaa loo jamciyaa. Marka wuxuu noqonayaa bisha lafteeday ku weydiinayaan, oo bisha markay bilani maxay u yaraataa, marka kale u weynaataa, marka dambe u yaraataa. Arrinkaa haddaba lagama jawaabin, oo jawaabtu ma ahayn sababkaasay u yaraataa u weynaataaye, waxaa laga jawaabay xikmadii loo abuuray. Sidaasina waxaa loo yaqaanaa al-usluubu alxakiim, wuxuuna ka mid yahay alkhuruuju can muqtada aldaahir ilaa muqtada alxaal. Yacni qofka wax buu weydiiyey, su'aashuu weydiiyey jawaabteedii ma aadan siininee jawaab kalaad siisay. Inaad jawaab kale siisana waxaa keenayaa kaa aad ka jawaabi inuu ku su'aalaa yay munaasib ahayd, ee kaa asaga uu ku weydiiyey su'aashaasi jawaabteeda wax dan ee kagama xidhno wey. Oo bisha waxay u yaraatay u weynaataayoo arrimahaasi in looga jawaabo wax danee kuma xidhna, laakiin dantu waxay ku xidhan tahay xikmadii loo abuuray in loo sheego yay danta ku xidhan tahay. Wa min khilaafi almuqtadaa sarfu muraad dii nudqin aw su'lin ligayri maa araad likownihi awlaa bihi waajdara. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ilahillati, bilaha ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa hiya bilaha mawaaqiitu wakhtiyaal weeye linnaasi dadkay wakhtiyaal u yihiin, walxaji xajkana wakhtiyaal ayay u yihiin. Walaysa ma aha albiru alla kacabsiga bian ta'tuu lbuyuuta guryaha inaad uga imaataan min duhuurihaa dhabarrada, walaakina albira alla kacabsiga man ruux weeye ittaqaa alla ka cabsaday, walaakina albira biru man ittaqaa, ruuxii alla ka cabsaday wanaag samayntiisi wey. Waatu lbuyuuta guryaha waxaad uga imaataan min abwaabiha albaabada uga imaada, wattaquu llaha alla ka cabsada lacallakum si tuflixuuna aad u liibaantaan. Waatu lbuyuuta min abwaabiha, waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah arrin walba meesha munaasibka ah iyo waddadii munaasibka ahayd ee lagu yaqaanay waa in looga tagaayo looga yimaadaa. Amaa dhinac kale ee munaasib aan ahayn in looga imaadaa sax ma noqonayso. Waxaa ka mid ah meel maamul iyo haddii uu ka jiro, dee maamulkaasi waana dhankiisa aad uga imaataaye, waa inaadan adigu iska soo dhexgelin. Waqaatiluu la dagaalama fii sabiilillaahi jidka alla ku dagaalama, aladiina qoladiina la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamayey, walaa tactaduu ha xadgudbina, ina allaha alle laa yuxibu ma jecla almuctadiina kuwa xadgudba ma jecle. Waqtuluuhum laaya xaysu meel alla meeshaa haqiftumuuhum ka heshaan, wa akhrijuuhum ka bixiya min xaysu meel akhrajuukum ay idinka bixiyeen. Waalfitnatu gaalnimadaa ashaddu ka daran min alqatli dilkaba ka daran. Walaa tuqaatiluuhum ha kula dagaalamina cinda almasjidi alxaraami masjidkii xurmada lahaa agtii ha kula dagaalamina, xataa yuqaatiluukum ilaa ay idinkula dagaalamaan fiihi masaajidka. Fain qaataluukum haddii ay idinkula dagaalamaanna faqtuluuhum laaya. Kadaalika sidaa ayaa jazaa'u lkaafiriina qolada gaalowday abaalkooda ahi. Fain intahow hadday reebtoomaan fa ina allaha alle ghafuurun mid dembiga dhaafee raxiimu naxariisto wey. Suuraddu waa madani, madiinay ku soo degtay. Maka inta la joogay jihaadku lama sharciyaynin. Ilaahna wuxuu amar ku siiyey qoladii mu'miniinta ahayd kufuu aydiyakum wa aqiimu salaata wa aatu zakaa, gacmihiinna celiya ha jihaadina, salaaddiinna iska tukada, waa ka cibaadaadka kale, laakiin jihaad ma jiro. Markii la soo hijroodee Madiine la yimid ee muslimiintii ay xoog yeesheenay magaalo dee maqar ay heleen, uu Ilaah wuxuu u fasaxay inay jihaadaan. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina allaha calaa nasrihim laqadiir. Jihaadka marka la fasaxay Ilaah wuxuu leeyahay hadday idinla dagaalamaan la dagaalama oo iska celiya, oo weliba meel alla meeshaad ku aragtaan kula dagaalama oo ku laaya. Waa yahay, laakiin meelaha aad kula dagaalamaysaan xaramka ma aha, oo xaramka makiga ha kula dagaalamina haddayan ayagu dagaal idinku bilaabin. Haddayse xaramka makiga dagaal idinku bilaabaan la dagaalama, daalimiin weeyaane, daalim jazihiina noocaa weeyaane. Waka haddaba xaramkii makiga ayagaaba haystay, gaaladaa haystay, laakiin suuraddaa Ilaah wuxuu ku sheegay ama aayadba aan ku marnay wa akhrijuuhum min xaysu akhrajuukum, meeshay idinka soo bixiyeen ayagana ka bixiya. Dee markaa laga soo eriyey rasuulka iyo asxaabta soo maaha, ka eriya Maka iyo muxuu ahaa agagaarkeeda oo muxuu ka qabsada.
Wayna dhacday oo sanadkii sideedaad ayuu rasuulka Maka furtay calayhi salaatu wasalaam. Maka haddii la furtay, wax dagaal la yidhaahdaa Maka kuma bannaana, waa haddayan ayaga idinku bilaabine. Waqaatiluu, la dagaalama, fii sabiilillaahi, jidka Alla waxaad kula dagaalantaan, aladiina qolada yuqaatiluunakum idinla dagaalamayo, walaa tactaduu, ha xadgudbina. Ina Allaha Alle laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba ma jecle. Waqtuluuhum, laaya, xaysu meel alla meeshaa haqiftumuuhum ka heshaan, wa akhrijuuhum, ka bixiya, min xaysu meel akhrajuukum ay idinka bixiyeen. Waalfitnatu, gaalnimada, ashaddu ka daran, min alqatli, dilka in ruux la dilo in la gaalaysiiyaa ka sii liidatoo ka xun. Walaa tuqaatiluuhum, ha kula dagaalamina, cinda almasjid alxaraami, masjidka xurmada le agtii, xaramka ha kula dagaalamina wey, xataa yuqaatiluukum, ilaa ay idinla dagaalamaan, fiihi, masaajidka idinkula dagaalamaan. Fain qaataluukum, hadday masaajidka idinkula dagaalamaan, faqtuluuhum, laaya. Kadalika, sidaa ayaa jazaa'u lkaafiriina, kuwa gaaloobay abaalkooda ah. Fain intahow, hadday reebtoomaan oo muslimiin ay noqdaanoo ay gaalnimadii ka baxaan, fa ina Allaha Alle ghafuurun, mid dembiga dhaafaya, raxiimun, naxariisanayo wey. Waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, si aan loo helin oo ayan u xasilin, fitnatun, gaalnimo, oo wayakuuna diinu, diinkana uu noqdo, lilaahi, Alla mid u sugan. Fain intahow, hadday reebtoomaan, falaa cudwaana, cadowtinimo ma jirto, ilaa cala aldaalimiina, qolada daalimiinta ah mooye. Marka aad dagaalamaysaan, xikmada loo dagaalamayaa maxay tahay? Dagaalka danta ku jirtaa maxay tahay? Danta ku jirtaa waxaa weeye iclaa'u kelimati illaahi, Ilaah kelimadiisa in la sarraysiiyo. Dhulka Ilaah baa iska leh, addoommada Ilaah baa iska leh. Mar hadduu dhulka iyo addoommadaba Alla leeyahay, manhajkiisa waa in lagu dhaqaa. Si manhajkiisa loogu dhaqo, cidda diiddaa manhajkiisa in lagu dhaqo waa in lala dagaalamaa. Lagula dagaalamaa danta iyo niyada lagula dagaalamaya ay tahay kitaabka Alle inuu adduunyada xukumo, diinkaa Ilaahna uu noqdo dhaqamada kale oo dhan mid ka sarreeya maamulayo. Haddii sidaa ay oggolaadaan, gaalaba ha ahaadaanee, diintaadii inaad muxuu ahaa ku dhaqanto hadday ku oggolaadaan, kitaabka Alle inuu xukumo hadday ku oggolaadaan, in lala dagaalamo maaha markaasi. Waa yahay, qofkii dulmi sameeya dee dulmigiisaa loo raacanaya, oo dee qofkii qof dilo waa la dilayaa, qofkii dhibaato kale geysto, qofkii xoolo xado waa laga, yacni ninkii daalim noqdo dulmigiisaa loo raacani weeye. Waka waqaatiluuhum, la dagaalama, xataa laa takuuna, kaanadii taamada ahayd wey, xataa laa takuuna, si ayan u dhicinoo u xasilin, fitnatun, wax gaalnimo ah. Fitnada gaalnimaa loo jeedaa. Oo wayakuuna diinu, diinkana uu noqdo, lilaahi, Alla mid u sugan. Fain intahow, hadday reebtoomaan, falaa cudwaana, cadowtinimo iyo dagaal ma jiro, ilaa cala aldaalimiina, qolada daalimiinta mooye. Ashahru alxaraamu, bisha xurmada leh, muqaabalun bishahri alxaraami, bisha xurmadaa lala qaabilinaya. Waalxurumaatu, xurmooyinkana, qisaasun, kuwa isu dhigma weeye. Faman ictadaa, qofka xadgudba, calaykum, dushiinna, factaduu, ku xadgudba, calayhi, dushii, bimidli maa shay wax lamida ictadaa uu xadgudbay calaykum, dushiinna. Wattaquu llaha, Alla ka cabsadoo, waclamuu, waxaad ogaataan, anna Allaha Alle maca almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsado ayuu la jiraa. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiilillaahi, jidka Alla wax ku bixiya. Walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiikum, naftiinna, ila tahlukati, halaag ha ku ridina. Wa axsinuu, wanaag sameeye, ina Allaha Alla yuxibbu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, dadka wanaagga sameeye. Bisha xurmada leh hadday idinla dagaalamaan ama xaramkii xurmada lahaa hadday idinkula dagaalamaan, la dagaalamo. Sababtoo ah dee bisha xurmada leh bisha xurmada leh ayay qaabili. Yacnii bil xurmale idinla dagaalameen soo maaha, dagaalka ayagaa bilaabay, dulmiga ayagaa wada. Mar hadday wadaan dagaal bisha xurmada leh ay dagaalameen, jazihiisa wuxuu noqonayaa bisha xurmada leh lafteeda in lala dagaalamo. Waa yahay, walxurumaatu qisaas. Sideedaba waxyaabaha xurmada leh way isu dhigmaan oo jazay isu yihiin. Bil xurmo leh ayuu kula dagaalamay, dee bil xurmo leh inaad la dagaalanto wey. Xaramku kula dagaalamay, xaramka kula dagaalam. Walxurumaatu qisaas. Waaya, haddaba qofka hadduu kugu tacadiyey, dhibaato kugu sameeyo, intuu kugu sameeyey keli ayaa lagu ogol yahay inaad ku samaysay, inaad ku tacadidood ku xadgudubtaa laa yajuus. Miihaal, qof baa far kaa gooye, dee fartii uun ka goo, laba faroodaan ka goynayaa ma bannaano. Qof baa qof kaa dilay, asagii unbaa dilan kartaa oo qisaas ku leedahay.
Ee shan ruuxaan u soo dilayaa uma dhigma kale, wax jira ma aha. Intuba tacaddiga uu kugu sameeyey keli a ku samee. Ashahru alxaraamu, bisha xurmada leh, bishahri alxaraami muqaabalun, waxaa la qaabilinayaa bishahri alxaraami, bishii xurmada lahayd. Waalxurumaatu, xurmooyinka, qisaasun, kuwa isu dhigma wey. Faman ictadaa, qofka xadgudba, calaykum dushiinna, factaduu, ku xadgudba, calayhi dushii, bimidli maa shay wax la mida ictadaa uu xadgudba calaykum dushiinna. Wattaquu llaaha, alla ka cabsada, waclamuu, waxaad ogaataan, anna allaaha alle maca almuttaqiina, kuwa alla ka cabsado macooda ayuu ahaaday. Wa anfiquu, bixiya, fii sabiili illaahi, jidka alla wax ku bixiya, yacnii sadaqa bixiya, hadduu jihaad yahay iyo hadday sadaqo kale tahay iyo hadday waajibba tahay iyo sadaqa bixiya. Walaa tulquu, ha ku ridina, biaydiikum ila tahluka. Inaad sadaqada bixin weydaan waa halaag, jihaadka inaad ka tagtaan waa halaag, naftiinna aad halaagaysaan, meel khatar ee naftaada inaad ku tuurto halaag weeye. Walaa tulquu, ha ku tuurina, biaydiikum, naftiinna, ila tahlukati, halaag. Wa axsinuu, wanaag sameeya, ina allaha alla yuxibbu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, dadka wanaagga sameeye. Wa atimuu, dhammaystira, alxaja, xajka, iyo walcumrata, cumrada, lilaahi, ilaah dartii u dhammaystira. Fain uxsirtum, haddii la idiin diido, famastaysara fa calaykum, dushiinna waxaa ahaaday maa wixii istaysara sahlanaado min alhadyi, hadyi xaal uu yahay. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyadiinna, xataa yabluqa alhadyu, hadyiga ilaa uu ka gaarayo, maxillahu, makaanu xalaalowgii. Faman kaana, qofka ahaaday, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, mariidan, mid xanuunsan, ow bihi, waxaa ku sugan, adan, dhib, min ra'sihi, madaxiisa, fa fidyatun facalayhi, qofkaa dushii waxaa ahaaday fidyatun, fidya dushiisa ah, fidyada oo min siyaamin, soom ah, ow sadaqatin, sadaqa ah, ow nusukin, ama gowraca. Faidaa aamintum, markaad aamin noqotaan, faman tamataca, qofka raaxaysto, bilcumrati, biitmaami alcumrati, cumro dhammaystirideedu ku raaxaystay, ila alxaji, ilaa ixraami alxaji, xajka xarmashadiisa inta laga gaarayey, fama staysara facalayhi, dushii waxaa ahaaday maa wixii istaysara sahlanaado min alhadyi, hadyi xaal uu yahay. Faman lam yajid, qofkaan helaynin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soomkooda ayaa dushii ah, filxaji, xajka dhexdii uu ku soomo, iyo wa sabcatin, 7, idaa waqtigii rajactum aad soo noqotaan. Tilka taasi casharatun, 10 weeye, kaamilatun, ee dhammaystiran. Daalika, arrinkaasi, liman axad ayuu u sugnaaday lam yakun uusan ahayn ahluhu, dadkiisa, xaadirilmasjidilxaraami, masjidkii xurmada lahaa kuwa jooga. Wattaquu llaha, alla ka cabsadoo, waclamuu, waxaad ogaataan, anna allaha alle shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisa mid ay daran tahay wey. Arkaanulislaam ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala xabad xabad u tirinayey. Towxiidka mar walba wuu ku soo celiyaa. Salaadda in badan ayuu Rabbi ka hadlay, sakada wuu ka soo hadlay, soomkii waa annagii ka soo hadlay cashirkii aan soo marnay shale. Arkaanulislaam ruknigii ugu dambeeye weeyaanoo xajka ayuu Rabbi ka hadlaya. Haddaba xaj haddii aad gashaan ama cumro aad gashaan, waxaa waajiba inaad dhammaystirto, oo xajka iyo cumrada weligood sunnanimo umaba dhacan. Qofka 20 jeer hadduu soo xajiye, marka 21aad markuu xaj niyoodo waajib buu ku noqonay. Intuusan niyoonin, yacnii ruuxa intuu bannaanka joogo hal xaj baa lagu leeyahay, xajatulislaam hal xaj baa lagu leeyahay. Halkaa xaj hadduu xajiyo xaj kale kuma waajibayo, cumradana sidoo kale. Amaa hadduu isagoo mar hore soo xajiyey haddana xaj niyoodo, ama isagoo horey u soo cumraystuu cumro niyooday, mar hadduu niyoodo waajib bay ku noqdeen. Oo dharkii ixraam ku xirtay, khalaas, labayk allaahuma labayka buu yidhi, xaj buu niyooday, cumruu niyooday, waajib bay ku noqdeenee sunno ma aha, inuu dhammaystiraa waajib ah. Haddaba xajka iyo cumrada marka ay ruuxa uu niyoodo waajibna ay ku tahay inuu dhammaystiro. Haddii inuu dhammaystiro loo diido ka warran, laga hor joogsado. Miaal qofkii asagoo niyooday yuu inta ka baxay, Jiddo markuu tagay unbaaba la yidhi meesha ma dhaafaysid, adiga sharcigaada ma fiicna, maba makababa tegaysid. Xajkana dee iyo cumradaba makaa lagu gutaa, muxuu samaynayaa qofkaasi? Xasri baa la yidhaahdaayo waa loo diiday inuu xajkii aado, soo ma ahan? Ama wuu xanuunsadayoo asagoo xajkii iyo niyooday ayuu xanuunsadayoo waa gudan waayey.
Ama wuuba dhumayba xajkii, siduu u niyoodayba makadiibuba ka dhumay ama carafuba ka dhumay, khalaas, carafadiiaa sidii ku dhaaftay. Wuxuu samaynayaa meeshaa uu joogo ayuu hadyi ku wax ku gowracayaa, neef buu ku gowracayaa ama lix suus, waxaan u jeedaa saddex suus ayuu lix masaakiin ee siinayaa, ama 3 maalmood ayuu soomi. Neef buu gowrici ama saddex suus oo misigo ah ayuu lix masaakiina u qaybini ama 3 maalmood ayuu soomi. Waa yahay. Markuu sidaa yeelo tintuu xiiranayaa, khalaas, waa xalaaloobay, iska soo noqoni. Markay u suurowdo ayuuna qadaynayaa. Taa waa mid. Qaababkaa wax loo horta ruuxa markuu xaj niyoodo ama cumro niyoodo, waxaa jira maxduuraat alixraam wax la yidhahdo ama muxaramaat alixraam. Ixraamka xajka markuu niyoodo ama cumrada niyoodo, qofka wax u bannaanaa, horay ugu bannaanaa, xaaraam ka noqonayaa jira. Waxaa ka mid ah tinta inuu xiirto, xaaraam ay ka tahay, oo tinta iskama xiiri karo, cidiyo iskama guri karo. Ee rag hadduu yahay, dharkan caadiga ahee la tolay sida khamiiska iyo shaatiga iyo fanaanadda iyo sarwaal iyo waxaa ma gashan karo. Laba go'oo furan waa inuu xirtaa, waa la yaqaanaan filayaa. Kaba buuda iyo inuu xirta ma bannaano, madaxa inuu dedaa ma bannaana, wax udgoon inuu ismariyo ma bannaana oo tiib iyo wax lamida. Gabadh laguma nikaaxi karo, asna wax ma nikaaxi karo. Gabadhu asaga dhale ninkuma nikaaxi karo mar hadduu cumro niyoodo ama khalaas ma ku nikaaxi karo. Waaye asna wax laguma nikaaxi karo, islaantiisa uma dhowaan karo. Arrimo noocaasaa jira oo muxaramaatulixraam la yidhaahdo. Haddaba arrimahaasi qaar ka mid ah, qaar xajka ay burinayaan, oo islaanta hadduu u galmoodo taxallulul awal oon xasilin, dee xajkii dhan waa buraya. Laakiin cumradana taxallul awal maba lahayn, hadduu isku taabto khalaas waay. Laakiin hadduu tinta xiiro ama madaxa dedo ama cidiyo iska guro ama wax udgoon marsado, tarafuha la yidhahdaa, waa raaxaystay. Hadduu tarafuhaa sameeyo, waxaa laga rabaa inuu wax gowraco. Neef buu gowrac, neef ariyuu gowracaya. Hadduuse neef ari e waayo, 3 maalmood wuxuu ku soomayaa xajka intuu joogo. Markuu soo noqdo reerkiisa yimaadana 7 maalmood ayuu soomayaa. Maya, muxuu ahaa, waxaan u jeedaa neef buu gowracayaa, yacnii muxaramaatulixraamka hadduu sameeya neef buu gowracayaa. Tamatuci baan ku khalday. Taa waa mid. Tan labaad, saddex qaab ayaa loo xajiyaa: tamatuc iyo qiraan iyo ifraad. Ifraad waxa weeye qofka xaj keli inuu xajiyo, uusan cumraysanin, ama markuu xajiye kadib ayuu cumraystay oo xajkuu hormariyey, cumraduu gadaalka, ama mar walba sii cumraystaye sanadkan xaj keli ayuu xajiyey. Qofkaasi wax hadyi, wax gowracoo lagu leeyahay ma leh. Waa yahay. Labada kale qiraan. Qiraan waxa weeye xaj iyo cumro ayuu isla niyooday, markaasuu wuxuu la yimid xajka camalkiisa oo keliya, cumradiina waa u dhex gashay. Waxaa la mid ah tamatuc. Tamatuca waxa weeye sidaa loo badan yahay weeyaane, markuu halkan ka tagayba cumru niyooday, bilihii xajka iyadoo lagu jiro cumro niyooday. Qofkaasina ma aha reer Maka oo Maka iyo agagaarkeeda dadka deggan ma aha, ee waa dadka meelaha ka imaanayo sidaannadoo kale. Cumruu niyooday, markuu cumraystay uu xalaaloobay, wuxuu sugay ilaa xajka wakhtigiisii laga gaarayey. Wuxuu xajiye niyooday xajkii maalinkii siddeedaad yuu xajka niyooday, cumradiina horay buu usii cumraystay. Qofkaasi mutamatic baa la yidhaahdaa, wuu raaxaystay. Waayo cumradii markuu dhammeeye kadib uu raaxaystayoo dee xalaal buu noqdayoo wax kastoo ixraamka uu ka xarrimay ayaa xalaal u noqday. Kadib uuna xaj niyooday. Qofkaasi waxaa laga rabaa inuu neef gowraco, neef aryuu gowracaya. Hadduusan haynin, 3 maalmood xajka dhexdiisu ku soomi, 7 maalmoodna markuu reerkiisa ku noqdo ayuu soomaya, 10 beri bay isku noqoni waka. Wa atimuu dhammaystira alxaja waalcumrata, xajka iyo cumrada dhammaystira, lilaahi, ilaah dartii u dhammaystira. Fain uxsirtum, haddii la idin diido, fa calaykum, dushiinna waxaa ahaaday maa wixii istaysara sahlanaado min alhadyi, hadyi xaal uu yahay. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madaxyadiinna, xataa yabluqa alhadyu, hadyiga ilaa uu ka gaaraya, maxillahu, makaanu xalaalowgii.
Oo ruuxa markuu xajka niyoodo, hadyiga maalinkii la gowracayey waa maalinka 10aad ilaa laga gaarayo madaxa inuu xiiro ma aha. Maalinka 10aad markii la gaaro, maalinka waa maalinka camalka ugu badan ee xajka la qabanaya. Shan shaqaa la qabtaaye, shantaa shaqa laba ka mid ah hadduu qabto, taxallul awal ayaa u xasilay, madaxiisa waa xiranaya markaa. Xataa yabluqa alhadyu maxillahu. Faman kaana qofka ahaaday minkum xaaluu idinka idinka mid yahay mariidan qof xanuunsan, ow calaa safarin ama safar dusheeda ayuu ku sugan yahay. Faman kaana qofkii ahaaday mariidan qof xanuunsan, ow bihi waxaa ku sugan adan dhib min ra'sihi madaxii, madaxuu ka xanuunsan yahay oo timihii baa dhibaya inuu xiiru u baahday, fa fidyatu facalayhi dushii waxaa ahaaday fidyatun, fidyaa dushii ahaaday. Fidyadu maxay tahay? Min siyaamin, 3 maalmood inuu soomo, ow sadaqatin, neef inuu gowraco, ow sadaqatin waxaan u jeedaa saddex suus inuu bixiyo, lix masaakiin uu siiyo, ow nusukin ama neef inuu gowraco. Fa idaa aamintum, markaad aamin noqotaan oo haddaan laydinka reebin xajkii iyo cumradii, faman tamataca qofka raaxaysto bilcumrati, biitmaami alcumrati, cumro dhammaystirideedu ku raaxaystay, ila alxaji, ilaa ixraami alxaji, xajka xarmashadiisa inta laga gaarayuu raaxaystay, fama staysara facalayhi dushii waxaa ahaaday maa wixii istaysara sahlanaado min alhadyi, hadyi xaal uu yahay. Faman lam yajid qofkaan hadyi heli karin, fa siyaamu alaaati ayaamin facalayhi korkii waxaa ahaaday siyaamu alaaati ayaamin, 3 maalmood soomkooda, fi lxaji, xajka dhexdii uu ku soomo, wa sabcatin, toddobana inuu soomo, idaa rajactum, marka aad soo noqotaan. Tilka intaasi casharatun, 10 weeye, kaamilatun ee dhammaystiran. Daalika xugumkaas oo mutamatica xugumka ka laasimaya liman axad ayuu u sugnaaday lam yakun uusan ahayn ahluhu dadkiisa xaadirilmasjid alxaraami, masjidulxaraam kuwa joogo. Yacnaas waa inuusan Maka deganayn ama Maka agagaarkeeda deganayn, masaafatulqasri wax ka yar. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, waclamuu waxaad ogaataan ana allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabtiisa way daran tahay. Alxaju xajka ashhurun, alxaju ashhurulxaji, xajka bilihiisa, ashhurun bilo weeye, macluumaatun ee la yaqaano. Faman farada qofka waajibiyo fiihinna bilaha dhexdooda naftiisa alxaja xaj ku waajibiyo, falaa rafatha, wax rafath la yidhaahdaa ma jiro, walaa fusuuqa, faasiqnimona ma jirto, walaa jidaala, muranna ma jiro, filxaji, xajka dhexdii lagu murmaa. Wamaa waxa tafcalu aad samaysaan min khayrin wanaag xaal uu yahay yaclamhu llaahu, alla waa og yahay. Watasawaduu, sahay qaata, fa inna khayra zaadi, sahay tan u wanaagsanna, attaqwa, alla ka cabsi weeye. Wattaquuna, iga cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ahow. Xajka bilo gaar ahaaneedoo la xajiye ayuu leeyahay. Waa bisha soonka ka dambayso oo Shuwaal la yidhaahdo kow, bisha ku xigta ee Dulqacda la yidhaahdaa waa labo, 10ka u hore Dulxija, bisha Carafa 10ka ugu hore. Waayo ma habeenka 10aad hadday ku dhaafto dee xaj sannadaa wuu ku dhaafay, waayo habeenkaa 10aadaa u dambeeya Carafo istaaggeeda. Carafo istaaggeeda hadduu ku dhaafaana khalaas wey waa yahay, wakhtigaasuu leeyahay. Haddaba qofka hadduu xaj niyoodo ama cumro niyoodo, waxaa la doonayaa xajkiisa iyo cumradiisa mabruur inuu noqdo, mid lagu baarinimo sameeyey. Xajka lagu baarinimo sameeyena rasuulka wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: alxaju lmabruuru laa jazaa'a ila aljanna. Xajka baarinimo lagu sameeyaa jazaa kaluu leeyahay lama arko, janno mooye, abaalkiisu waa janno. Haddaba xajkaada si uu mabruur u noqdaa saddex arrimood ka ilaali. Kow, rafath waxaa la yidhahdo. Rafath waa wixii dumar ku saabsan, yacnii dumar iyo kaftankooda iyo faraciyaarkooda iyo ugalmooshadooda iyo waxaasi, dumar wixii ku saabsan oo dhan iska ilaali. Waa jimaac iyo muqadamaat uljimaac rafadka. Ka labaad waa faasiqnimo, wax alla wixii daaco alla ka bixidiisa ah, inaad been sheegto, inaad khayaano samayso, inaad xumaan ka shaqayso, wax alla wixii faasiqnimo oo dhan xajkaada ka ilaali. Faasiqnimada aad ka ilaalini waxaa ka mid ah waxa aad ku soo xajida xoolahaasi waa inay xalaal yihiin, oo ballanqaadkaa xajka mabruur wuxuu kuu noqonayaa maalka aad ku xajini maal xalaale marka uu yahay. Waayo in allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban, ilaah waa ayib, waxaan xalaal ahaynna ilaah aqbali maayo. Waa yahay. Ayibkana xalaal ayaa loo jeedaa, wayuxilu lahum ayibaat, xalaasha ayaa loo jeedaa. Waa yahay. Wixii fisqiga waa inuu ka ilaaliya. Saddexaad, qajajac iyo muran iyo fadhi ku dirir waa inaad xajkaada ka ilaalisaa.
Oo xajka inta aad ku jirtaa tasbiix iyo tahliil iyo qur'aan akhrin iyo allabari un waa inuu kaa ahaadaye, wax muran iyo fadhi ku dirir waa inaad ka ilaalisaa. Saddexdaa arrimood xajkaada markaad ka ilaaliso, xajkaa mabruur buu noqonayaa. Isla markaana rasuulka wuxuu noo sheegay ballanqaad ah xajka mabruurka ah jazihiisa janno keliya inuu yahay. Intaa markuu sheegay kadib ayaa Rabbi wuxuu leeyahay, markaad xajinaysaan waa inaad sahay qaadataan. Yacnii inaad mutawakil baan ahay oo Ilaah baan iska tala saartay, anigu waan iska xajinayaa, shilinna ma wato, taa lama rabo. Qolaa samayni jiray reer Yamana waagii hore, sababtoo ah sahay qaadasho la'aantu dhibaato badan ay keeniyo. Horta adigu dhib bay kuu keeni, oo dee waxaad cuntaad u baahan tahay, waxaad cabtaad u baahan tahay, haddaadan sahay wadani waa rafaadaysa. Waa mar. Marka labaad hanqaltaag badanna waad samayni, ama waa tuugsaniyo dadkaad dhibi oo dulsaar baad noqonayo, war maanta qadada iga bixiyaad leedahay, ama hanqaltaag ayaad samayniyo ee qoladii kula socoto cunto cuni markaad aragtaad indhaha la raaci. Waxaana looma baahno, waxaa la rabaya inaad isku fillaato. Markaad sahay qaadato faa'iidada ku jirtaa, awalan horta nin isku filan baa tahay oo muxuu ahaa nina aan u hanqaltaagaynino, muxuu dantiisa qabanayo, gaajo iyo waxaasina ay qabanaynin. Waa mar. Marka labaad, sadaqa inaad baxsato ayaa kuu suuroobi kartaayoo cuntadaas aad wadato iyo sahaydaasi dadka inaad wax ka siiso, oo laba faa'iida, xajkii iyo sadaqo la isku daray aad soo hesho, sadaqa la baxa. Laakiin sideedaba sahaydu labay u qaybsantaa: sahay adduunyada ku eg, waa sahaydan caadiga la yaqaano, iyo sahayda adduunyo iyo aakharaba ku anfici, waa taqwada weeyaane. Alxaju ashhurun, alxaju mubtada, ashhuruna waa khabar. Alxaju waa macna, waa camal la samaynayo. Ashhuruna waa bilo, waa daatu. Macno iyo daatana la isagama khabri karayo, waa horay baan u soo sheegnay, waa inaad mudaaf qadartaa. Alxaju ashhurulxaji, xajka bilihiisa, ashhurun bilo weeye, macluumaatun ee la yaqaano. Faman farada, qofka waajibiya, naftiisa ku waajibiyo, fiihinna bilaha dhexdooda, alxaja xaj ku waajibiyo, xaj niyoodo, falaa rafatha, wax dumar ku saabsan, iyo walaa fusuuqa, wax faasiqnimo ku saabsan, iyo walaa jidaala, wax muran ah, filxaji, xajka dhexdii kuma sugna, yuusan samaynin weeye. Oo jumladu waa khabariyatun lafdan, inshaa'iyatun macnan, nahyi baa loo jeedaa. Wamaa waxaa tafcalu aad samaysaan min khayrin wanaag xaal uu yahay, yaclamhu llaahu, alla wuu ogaani. Watazawaduu, zaad qaata, fa ina khayra zaadi, zaad kan u wanaagsanna attaqwa, alla ka cabsi weeye. Wattaquuna, iga cabsada, yaa ulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibkaahu. Laysa ma aha calaykum dushiinna mid uu ku sugan yahay junaaxun wax dembi ah an tabtaguu inaad dalabtaan fadlan risqi min rabbikum, rabbigiinna inaad ka dalabtaan. Fa idaa afadtum, marka aad ka dhaqaaqtaan ood ka shubmataan, min carafaatin carafaat, fadkuruu llaha, alla xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraam agtii ku xusa. Wadkuruuhu, alla xusa, kamaa hadaakum, hanuunintuu idiin hanuuniyey darteeda u xusa. Wain kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, intuusan idin hanuuninin, la min addaalliina, kuwa baadiyaysan qaar ka mid ah. Uma afiiduu, shubma, min xaysu meel afaada annaasu, dadka ay ka shubmayaan. Wastakfiru llaha, ilaah dembi dhaaf weydiista. Ina allaha alle ghafuurun, mid dembiga dhaafee, raxiimu, naxariisto wey. Maalinkii sagaalaad ayaa Carafa la taagnaa. Maalinkii sagaalaad Carafa haddii la taagnaayo qoraxda ay kuugu dhacday Carafa, Carafa laba salaad keliya lagu tukadaa, duhur iyo casr jamac qasrina ah, duhur iyo casr oo la jamcinayo lana qasrinayo, salaad kale laguma tukado. Carafa qoraxdaa kuugu dhici, bacda almaqrib adoon maqrib tukanin inaad ka soo dhaqaajini, waxaad imaani Musdalifa. Musdelifaa lagu jamcinayaa maqrib iyo cisho. Marka la jamciyo halkaasaa waxoogaa la seexani. Salaadda markuu waaga beryaa horay loo tukani, kadibna Musdalife ayaa alla lagu baryayaa. Mashcarulxaraam buur yaroo ku taallay Musdelifay ahayd, haddeer araggeeda iyo sida loo gartaabaa adag, laakiin waxaa fiican mashcarulxaraam in Muzdalifa oo dhan lagu wado, sida Makaba fii bacdi alaxyaan ee masjidulxaraam looga cabbirayo, oo walaa tuqaatiluuhum cinda almasjid alxaraam markaan lahayn masjidulxaraam laftii laguma wadine, xaramka oo idil ayaa loo jeeday. Waa yahay, meeshaasi ayaa alla lagu baryayaa ilaa waaga uu si fiican uga caddaanayo. Qoraxda intayan soo bixinna waa laga tegi. Qoraxda in lagu soo baxsada ma aha, jaahiligiyaa la khilaafayaayo. Jaahiligaa waxay samayni jireen ilaa qoraxda soo baxdo halkaasay joogi jireen. Weliba dhanka qoraxda ay ka soo bixi buur Habiir la yidhaahdo ayaa ku aadan. Buurtaa Habiira waxay dhihi jireen ashriq Habiiru kayma nuqiira, Habiirow qoraxda soo bixi, korkeeday ka soo bixi jirtay soo maaha, qoraxda soo bixi si aan meesha uga tagno.
Marka arrinkaasaa la khilaafayaayo, maalinkii markuu si fiican u caddaado, qoraxdana weli ayan soo bixin, ayaa laga dhaqaaqayaa. Haddaba halka markaad Carafo ka imaataan, Carafo ka imaatinkii Ilaah wuxuu ka cabbiray ifaada, yacni biyo shubmayoo kale, yani dadka aad u fara badan waaye. Musdalifo lafteeda marka laga tegayo dee sidaa ayaa loo fara badan yahay oo halkaas ka shubma dadka meesha ay marayaanna mara oo ilaa jamaraadkii ayaa loo socdaaye waka. Laysa calaykum junaaxun. Haddaba xajka inta aad ku jirto camalkiisa, meeshan marka aad ka tegi dantaada weyn waa inay tahay inaad xajisaa. Qasadku waa inuusan wax kale noqonin, laakiin qasadkaadoo ah inaad xajiso, haddana waxaa kuu bannaan ganacsina inaad ku dhex wadato oo waxyaaba Maka looga baahan yahay oo aad garani inaad Nairobi ka sii qaaddo oo aad muxuu ahaa aad ku tala gasho inaad xaggaas iyo xajka inta lagu jiro inaad ka ganacsatood gadato, waa kuu bannaantahay, jaa'is weeye. Bal waxaa kaloo kuu bannaan adigoo xajinayo cumraysanayo inaad haddana dadka shah ka gadgaddo oo intaad muxuu ahaa wax dhuxulo iyo wax isku toosisato inaad dadkii shaaha iyo nanacyada iyo xanjada iyo inaad ka dhex gadato ood dhex socoto, xajkaadiina aad wadato, waa kuu bannaan tahay oo muxuu ahaa risqiga Rabbina aad raadsato. Laakiin muhimka weyn waa inuu xaj yahay. Dantaada waa inay ahayn soo ganacso, meesha lacagaa laga helaaye, muxuu iska soo ganacso. Haddaad ka bilowdo xaj kuuma jirayo, xajkaadii waa fasaadaya. Laysa ma aha calaykum dushiinna junaaxun wax dembi ah an tabtaquu inaad dalabtaan fadlan risqi inaad dalabtaan min rabbikum rabbigiinna aad ka dalabtaan oo ganacsi ku dhex samaysaan. Fa idaa afadtum marka aad shubmataan min Carafaatin, Carafa marka ka soo shubmataan, fadkuruu llaha alla xusa cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraam agtii ku xusa, waa subaxa waa beriga 10aad ay bisha 10 tahay. Wadkuruuhu alla xusa kamaa hadaakum, maada masdariya, ka hidaayatihi iyaakum, kaaftana waa tacliiliya, lihidaayatihi iyaakum hanuunintuu idin hanuuniya darteeda u xusa. Wain kuntum waxaad ahaydeen min qablihi, qabla hidaayatihi, alle intuusan idin hanuuninin, la min addaalliina kuwa baadiyaysan ayaad ka mid ahaydeen. Uma afiiduu shubma min xaysu meel afaada annaasu dadka ay ka shubmayaan, wastakfirullaha ilaah dembi dhaaf weydiista, ina allaha alle ghafuurun bidembiga dhaafee raxiimun naxariisto weeye. Faidaa qadaytum marka aad gudataan manaasikakum camalkiinna, fadkuru llaha alla xusa ka dikrikum xusidiinnii oo kale aabaa'akum aabbayaashiinnii aad xusi jirteen, ow ashadda ama kaba daran dikran xagga xusidda. Fa min annaasi dadka ayay ka mid yihiin man qola yaquulu dhahaya rabbanaa rabbigeennow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada nagu sii, wamaa lahu uma sugna fi laakhirati aakhira dhexdeedana min khalaaqi nasiib kuma laha. Wa minhum waxaa ka mid ah man qola yaquulu dhahaya rabbanaa rabbigeennow aatinaa nasii fi dunyaa adduunyada xasanata wanaag nagu sii, wa fi laakhirati aakhira dhexdeedana xasanata wanaag nagu sii, waqinaa Rabbiyow naga ilaali cadaaba annaari naar cadaabkeeda naga ilaali. Ulaa'ika qoladaas lahum qolada waxaa u sugnaaday nasiibun nasiib bay ku leeyihiin mimaa shay kasabuu ay shaqaysteen. Wallaahu alle sariiculxisaabi xisaabtiisa mid ay degdegi wey. Ilaah subxaanahu wa tacaala xajkii hadduu dhammaaday, ilaa xajka maalinka 10aad camallada lagaa doonayo shan ah haddaad gudato xajkaadi waa dhammaanaya. Shantaasi waxaa weeye: kow, jamratulcaqaba ood toddoba dhagax ku tuurto; laba, hadyigiiyood gowracdo; saddex, tintood xiirato; afar, kacbadood dawaafto; shan, sacyi bayna Safaa walmarwa. Shantaa markaad samayso xajkii waa dhamay, khalaas, xajkaadi waa dhammaaday. Wax alla wixii ixraamka dartiisa xaaraamkaaga ahaa ayaa xalaal kuu noqday. Xataa haweenkaa islaantaada hadday kula socoto inaad meel la degto waa kuu bannaan tahay. Waa yahay. Waxaa kuu soo haray oo keliya ayaamu tashriiq, 3 maalmood oo maalinkaas 10aad ka dambeeya yaa jamaraadka saddexda ah kiiba maalinkii kiiba waxaa lagu tuurayaa toddoba dhagax oo 21 dhagax inaad maalin walba tuurto la doonaya oo waajibaadkii ah. Laakiin xajkii waa dhammaaday. Haddaba shaqada kuu taalla waxa weeyaan dhagaxaasoo tuurato oo keli ah iyo Mino ood joogto, oo habeenkii waa inaad Mino ku soo hoyataa. Maalinkii Maka iskaada haddaad doonto, laakiin habeenkii waa inaad Mino joogtaa. Haddaba shaqo kale kuuma taallee, intaas maalmaha labada saddexda maalmood ee Mina la joogo ama laba maalmood inaay noqotaba Mina la joogaa, waa inaad dikrigii alla badisaa, qur'aan akhrin, tasbiix, Tahliil, salli, alla bari waa inaad badisaa, muxuu ahaa alla bariga iyo adkaarta Rabbi waa inaad badisaa. Waxaa jirtay waa jaahiligii waa xajin jireen. Markay soo xajiyaan saddexdan maalmood ee la joogo Mina yaa waxay samayni jireen suuq bay samayseenoo.
Suuqu Cukaado suuq la yidhaahdo uu ka mid yahay. Suuqaasi ayay ku faantami jireen. Qabiil walba wuxuu keenayaa ninkooda ugu afdahansan xagga khudba haddii la yidhaahdo, ugu khudba aqrinta badan, gabay haddii la yidhaahdo ninka ugu gabay badan. Markaasuu suuqaasuu tegayaayo maanta dhan wuxuu ammaanayaa reerkiisii iyo qabiilkiisii iyo awowyadii iyo dadkii dhintay iyo annagaa dad ugu sarraynay iyo baddaasay daldalayaan. Waa yahay oo awowyada ayay ku faani jireen. Waa yahay. Dacaa'ina min bani Bakar bni Jushmin khalidna bimaysamin xasaban wadiinan calaa aathaarina biidun xisaanun nuxaadiru an tuqasama yani waxyaabahay ku gabi jireen ayay ka mid tahay. Cukaada haddii la isugu yimaado, dadka ay isugu yimaadaan, bacasuu ilaya ciriifahum yatawasamu. Cukaado marka la isugu yimaado, nin walba nin qabiil walba nin bay iisoo dirayaano inay i fiirfiiriyaanoo i arkaan anaa ugu khatarsanu ku wada. Marka Ilaah wuxuu leeyahay, war beddelkaad aabbayaal iyo waxaani iyo dad dhintay aad ammaani lahaydeen iyo qabiil, Ilaah dikrigiisa ku mashquula oo sida jaahiliga ay aabbayaashooda u sheegsheegi jireen si ka daran Ilaah u xusa. Wakaa dadkuna laba qayb weeye. Dad waxay u soo xajiyeen oo dantoodaba ay tahay adduunya un inay helaan, oo waxay maqleen de Maka iyo xajka iyo meesha ducada lagu aqbalaayo, Ilaahu lacagta iyo badi waxaan ahaynba ma aha arrintooda. Kow qolana waxay Alla ka baryayaan adduunye iyo aakhiro, ilaa adduunya aakhiro labadaba isagaa iskale, labadaba waa u baahannahay. Adduunyana way ka baryayaan, aakhirana way ka baryayaan. Ilaahu adduunyadana wanaag nagu sii, caafimaad, xoola, carruur, nabadgelyo, khayr, khaatumo wanaagsan Allahu nagu sii. Aakhirana Rabbiyo wanaag nagu siiyo, janno horay naga gee. Arrinkaasay baryayaan. Labada qoloba qolo walba waxay bariday leeyihiin buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Faidaa afadtum, marka aad ka dhaqaaqdaan, faidaa qadaytum, marka aad gudataan, manaasikakum, camalkiinna, fadkuru llaha, Alla xusa, ka dikrikum, xusidiinnii oo kale, aabaa'akum, waalidiintiinna aad xusi jirteen, ow ashadda, ama kaba daran, dikran, xagga xusidda. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man qolo yaquulu dhahaya: rabbanaa, rabbigeennow, aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada wax nagu sii, wamaa lahu, kaa uma sugna, fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, min khalaaqin, wax nasiibiya kuma laha. Wa minhum waxaa ka mid ah man qole yaquulu dhahaya: rabbanaa, rabbigeennow, aatinaa nasii fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, wanaag, wa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana, xasanatan, wanaag nagu sii, waqinaa, Rabbiyow naga ilaali, cadaaba naari, naar cadaabkeeda naga ilaali. Arrinkaasay ku ducaysanayaan. Ulaa'ika, labada qolaba, lahum waxaa u sugan nasiibun, qayb, mimaa kasabuu, waxay shaqaysteen ay ka helayaan qayb ku leeyihiin. Wallaahu alle sariiculxisaabi, xisaabtiisa mid ay degdegi weeye. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina.